Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa taxanaha barnaamijka Barrow Show. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay war weyn oo ku aadan arrinta Etoobiya, waxaana ay fasiraad ka bixisay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Haddaba hadalka dowladda federaalka ee ka soo baxay iyo fasiraadda ku aadan wadahadalka la qorsheynayo oo ay yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay dowladdu ku sheegtay in wax badan oo isbedelay aanay jirin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadaysa maxay tahay? Fasiraadda diblomaasiya ee dowladda federaalka ay bixisana maxaa lagu micnayn karaa? Barnaamijkan inta aan wada joogna ayaan ku faaqidi doonaa iyo weliba dadaalka wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga qaaradda Afrika, ay ku dadaalayaan ee ku aadan sidii wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya ay u noqon lahaayeen kuwo midho dhala oo ka beddelan kii horay ay labada dhinac u yeesheen ee aan tooska ahayn. Haddaba fasiraadda diblomaasiga ee la bixiyey ayaan barnaamijkan si gaara qaybta hore ugu falanqayn doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa khilaafka Jubbaland oo warar kala duwan ay soo baxayaan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa tafaasiil ka bixiyey aragtida mucaaradka, waxaana uu tilmaamay in aan loo baahnayn in mucaaradka ay marna wax diidaan marna wax oggolaadaan iyagoo aan qadiyad isku mida labada dhinac ay yaalaan. Waxa uu yidhi haddii wax la diidayo waa in si guud loo diido sharci darrada. Si gaara ayuu qoraalkiisa waxa uu uga muuqanayay in uu garafka ku dhuftay hanaanka doorasho ee Axmed Maxamed Islaam Madoobe markii saddexaad loogu doortay madaxweynaha Jubbaland, kaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiday. Haddaba aragtida Fahad Yaasiin maxay ku qotontaa, maxaana lagu macnayn karaa? Labadaasi qodob ayaan si gaar ah barnaamijkan ugu dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa Cabdicasiis Barrow idile, mar kale ku soo dhowaada. Waa mahadsan tahay haddii aad nagu cusub tahana subscribe saar si aad macluumaad iyo xogo kale oo geeska Afrika iyo caalamkaba ku saabsan aad federaalka ee Soomaaliya ka bixisay hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya William Samoei Ruto, kaasi uu ka jeediyey magaalada Caruusha, isagoo tilmaamay in la qorsheynayo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inay ishor fadhiisan doonaan, islamarkaana qorshuhu uu yahay inay wadahadalladaasi qayb ka noqdaan Kenya iyo sidoo kale Uganda. Tafaasiil dheeriya kama bixin madaxweynaha Kenya nooca wadahadalka uu noqon doono iyo haddiiba ay jiraan cid horay tanaasul u samaysay, iyadoo la og yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horay wadahadalla in la galo ay shuruud adag ugu xirtay, kaasi oo dowladda Addis Ababa iyo rajiimka Abiy Axmed ba ay u suuro geli waysay inay qaataan go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo soo jeedinteedaba. Haddaba arrinta madaxweynaha Kenya uu ka dhawaajiyey waxa ah markii ugu horreysay tafsiir diblomaasiyadeed ka bixiya danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, Elias Cali Xasan. Waxa uu sheegay in mowqifkii Soomaaliya ee ahaa in Etoobiya ay la fadhiisanayaan oo keliya marka ay dib uga laabato is-afgaradkii bishii Janawari ee sanadkan sii dhammaanaya Somaliland ay la gashay Addis Ababa. Waxa uu yidhi qodobkaasi weli waxba iskama bedelin, Soomaaliyana weli go-aankeedii ayay ku taagan tahay. Geesta kale qoraal uu soo dhigay barta Facebook iyo sidoo kale Twitter ayaa waxa uu ku yidhi, ama X loo yaqaana hadda, waxa uu ku sheegay in Soomaaliya mar kastaba ay ka go-an tahay in la xalliyo colaadaha geeska Afrika, islamarkaana la damiyo xaalad kasta oo amniga waxyeelayn karaysa. Laakiin waxa uu yidhi marnaba gorgortan lagama geli karayo arrinta la xiriirta madax bannaanida iyo wadajirka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya hadalkeeda waxaa weli ka muuqanaya in mowqifkeedii uu weli ay ku adag tahay uu meesheedii taagan yahay, iyadoo waddamada geeska Afrika ay ku dadaalayaan sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka diblomaasiyadeed ee hadda meesha adag maraya ee u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay dhowr jeer fagaarayaasha iyo warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamka horteeda ka sheegeen in Soomaaliya aysan ka laaban doonin, in ay aqbali doonin aan idhaahdee wax wada hadala ilaa Etoobiya inta ay ku dheggan tahay arrintii la xiriirtay is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland. Marka la fiiriyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, waxay u muuqatay inay si guud.
mucaaradka iyo muxaafadka Soomaalida ah ay meel keliya isu wada taageen. Laakiin hadda marka la eego hadalka Kenya ka soo baxay ee ku aadan in wadahadal la qorsheynayo, ayaa waxa uu noqonayaa mid ku soo aaday marxalad xasaasi ah marka la eego khilaafka siyaasadeed ee daaqiliga ah ee hadda haysta dowladda Villa Soomaaliya fadhisa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayay dowladdu hadda si weyn isku hayaan, iyadoo dhinaca Jubbaland ay tahay meesha ugu adag ee hadda xaaladdu ay ka aloosan tahay. Villa Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa in Axmed Maxamed Islaan Madoobe laga saaro Jubbaland, islamarkaana doorashadii markii saddexaad ee golaha wakiilada deegaankaasi doorteen ay dowladdu ku tilmaantay mid xaaraana oo aan la aqbali karin. Haddaba marka la fiiriyo fasiraadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bixisay wadahadal lala galay Itoobiya, ma tahay mid xilligan lagu qanci karo marka loo dhigo sida danjira Eliyas Cali Xasan uu hadalka u dhigay? Suuragalse ma tahay in fasiraad kale oo dheeri ah loo baahan yahay, maadaama hadalka madaxweynaha Kenya uu sheegay uu yahay mid weyn oo si aada u qabsaday warbaahinta bulshada iyo raacil caamka bulshada Soomaaliyeedba? Suuragalse ma tahay in Villa Soomaaliya ay tafaasiil kale ka bixin karayso wadahadalladaasi waxay noqon karaan? Mase waxaa la isweydiinayaa diblomaasiyad ahaan marka la fiiriyo, maadaama madaxweyne uu arrintan sheegay, in dhinaca Soomaaliya intaasi ay kaga filan tahay jawaabtii la bixiyey? Maxayse tahay Kenya xilligan xasaasiga ah in madaxweynahooda uu ku dhawaaqo sheegitaanka jiritaanka kulan la qorsheeyey oo Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya, iyadoo malafkaasi kan gudaha Soomaaliya uu hadda aada uga wen yahay marka la eego xaaladda ka taagan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland? Haddaba aragtidaada sida ay kula muuqato qodobkaasi qaybta hoose inoo dhig. Intaasna aan uga gudbo qodobkaasi. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana ah shakhsi siyaasadda Soomaaliya saameyn ku lahaa muddo dheer, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan Jubbaland iyo sidoo kale aragtida mucaaradka ah. Fahad ayaa mararka qaar qoraal uu soo bandhigay waxaa muuqanaya in uu dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan uu soo maray, marka la eego sida uu mucaaradka ugu dhaliilay in ay taageereen doorashadii Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxa uu ku tilmaamay ma jirto in laba qalad midna la taageeri karo, mid kalena laga hor imaan karo. Waxaana uu yidhi mucaaradka Soomaaliya waa in ay yeeshaan mabda' fadhiya oo muujinaya in siyaasadda dalka hal dhinac loo wado, taasi oo la xiriirta sharaynta sharciga. Qoraal uu soo dhigay barta X loo yaqaano oo Twitter hore loo oran jiray ayaa Fahad Yaasiin waxa uu ku yidhi: mucaaradka halbaa seegtay, welisa dabaqabashay leeyihiin. Waxaa qurux badan in doodaha mucaaradku ku qotomaan afkaar iyo aragti oo aysan noqonin mucaaradnimo soo taagan oo keliya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu diidan yahay hirgelinta dastuur aan la isku raacsanayn iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn, sidee baa loogu hambalyeynayaa Axmed Madoobe oo la og yahay in uusan qaban doorasho xalaal ah oo hufan iyo wadatashi aan ku dhisnayn, isagoo beddelay dastuurkii Jubbaland uuna toshay shaar la eg oo uu oggol yahay in uu xilka u tartamo laba jeer wax ka badan? Mucaaradnimo ku dhisan ku-xumayn waxay dhashaa in aad lumiso jihaynta siyaasadda. Saxna ma ahan in ay dhaqan noqon doonto in la taageero maamulada markay sharciga ku tumanayaan, iyadoo haddana dowladda federaalka ah lagu maagay marka ay ku kacdo isla ficiladaas. Waxaa habboon in mucaaradka aragtidooda in ay dhinac isku raacdo oo ay mabda' ku salaysan yihiin, isla mowqifkooda iyo qowlkoodana lagu kalsoonaado. Waa iga su'aale, goormaan garanaynaa mucaarad ku dhisan qiyam iyo mabaadi' joogto ah? Xanuunka ay leedahay mucaaradnimo noocaas ah waxaa laga warsan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dhibano u ah khudbadihiisii waagii uu mucaaradka ahaa. Marka la eego qoraalkan, falanqeeyaashu waxay leeyihiin Fahad Yaasiin waxa uu mucaaradka ku wargelinayaa inta ay bannaanka joogaan in ay si wanaagsan u dhowrsadaan, islamarkaana qiyam iyo mabaadi' siyaasadeed ay wax ku diidaan waxna ku oggolaadaan. Waxa uu dhinaca kale tilmaamayaa in marka mucaaradka la yahay ay wax badan kuu muuqan karaan oo dhaliilo ah, laakiin mucaaradnimada qudheeda ay tahay yool ay kuu dhowayso oo ah in talada aad adigu la wareegto.
Maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dhow ugu hambaliyeeyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doorashadiisa diiday, islamarkaana warar la helaya ay tilmaamayaan in kulamadii ka socday Nairobi ee la doonaya in xal loogu helo xaaladda Jubbaland ay noqdeen kuwa noqday hal bacaad lagu lisay. Laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mucaaradka uu sida gaarka u dhaliilay sooma hadal qaadin, iyadoo maalmihii ugu dambeysay xubno dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh aada uga soo horjeeday ay diidanaayeen tallaabada dowladda ee ciidamada ku geynaysa Jubbaland, halka dhinaca kalena ay soo dhoweeyeen doorashadii Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Jubbaland wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in weli halkaasi ciidamo la geynayo, iyadoo dhinaca maamulka Kismaayona ay tilmaamayaan in aragtidaasi ay aada u diidan yihiin. Lama oga xaalka maamulkaasi halka uu ku soo idlaan doono, laakiin waxaa muuqata in siyaasiyiin fara badan oo mucaarad iyo muxaafid laba ay indhaha ku hayaan isbedelada Nairobi ay qaadan karayso iyo dhinaca ay wax u jihayn karayaan intaba. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, intaas ayaan ku ebyayaa qeybtii koowaad ee barnaamijka Barrow Show. Waa 1da bisha Disembar sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay ha hilmaamin inaad YouTube-keena subscribe tiraahdo. Aad baad u mahadsantihiin.